Dadkii xasuuqay masaakiinta ahaa 4ta bilood oo Itoobiyaanka ku garaacay. Dadka horta noocaasa dad ka dhashay weeyaan. Ba car ha sheegtaan nin kaloo nafle, car ha sheegtaan nin kaloo nafle, balna waxa ha sheegtaan. Reerkan faankoodu waa gebagabo.
Sheekan ku hayaa kaloo kaba daran taas, Daahira iyo Caaliya Sumay, dadka hoos ka dhagaysanayo. Waxaaba iiga daran aniga, I think dhalashadan la sheegaya ee laleeyahay dadkan iyo way wada dhasheen waa been baan u malaynayaa. Hartiga intiisa kalaa walaala ah.
Miyaanad ogeyn? Miyaanad ogeyn?
Hala soo xaqiijiyo horta taa because
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, isaga anaa kuu haya Ciise. Daan waxaan ka qayb isaga halkaa kaa qabtee. Waxaan ka qayb galay magaaladan deganahay ee Dallas, Texas. Ciisaa shirayay. Aniga marka invitation kala ii yeer because magaalo ii dhow baan, magaalo u dhow baan deganahay. Anigu meesha Soomaali ma degan, waan u imi. Waxayba la soo baxeen adduunyo. Waxay dhaheen odaygii Harti isagoo nin dhalinyaro ah bay dhaheen. Waxay dhaheen Gabiley meel u dhow ayaa waxaa fadhihi jiray Ciisaha, Ciisaha qarniga boqorray ahaayeen, boqorray Ciisuu ahaan jireen. Annako wuxuu yidhi gabadhii odayga boqorka gabadhiisiiba Etoobiyan uru yeel, Oromo uru yeeshay, mise ma aqadu Etoobiyaanka uru yeelay. Gabadh qurux badan ay dhaleen uu haystay. Odaygan Hartiyo nin dhalinyaro qurux badan ayaa dhulkii tegey. Intuu ka tegay xaggan bariga halkaa aaday. Iyaku ku kulmay, cunta u sameeyeen. Wuxuu ku yidhi gabadh baan ku siiyey. Xaggaad ka timi? Harti baa lay dhahaa, halkaasaan ka imi, gabadhaydaan ku siiyey. Sidiibaa gabadhii loogu meheriyey. Naagtu marka uur bay leedahay, ogsoonow, gabadha Ciise uur bay leedahay, waa naagta dhashay. Magaca Majeerteen xaguu ka yimi? Gabadha Ciisaa Majeerteen la odhan jiray. Magacii inankeeda u bixisay because ninkani ma dhalin Harti Majeerteen, waa magacii hooyada. Gabadhii marka ilmihii meeshii ku dhashay halkii oo isagoo gabadh wataa oo ilmahaana wata Majeerteen ayuu lima dhici bariga. Marka waxay dhashay Warsangeli. Markay dhashay Awrtabla, markuu dhashayna waa idinka ogaadee Maseer u dhimatay. Marka hadaanu taariikh halkaa maalintaan maqlay madaxay xanuunay.
Waa runta taasaa.
Waxay ku leeyihin wayse og yihiin.
Ergaabaan kaaga sheekeynaya, dhegayso. Horta taasaan ku xaqiijistay ninkani inuusan dadkan la dhalan, waayo sababtu tahay Hartiga kale wax cadow ku ah walaalahood ma jiro, only reerkan keliya. Taas caddayn buuxda ii tahay. Waxaaba kaloo yaab leh oo lama arag iyo lama maqal ah oo laba arrimood baan idiin sheegaya oo caddaan oon been ku jirin, oon dacaayad ku jirin, oo runa. Hadda qabiilka sharafta leh ee Warsangeli la yidhaahdo weligeeya meel nooma soo fadhiisan, cadownimo noogama shaqayn, qabiil Harti ugama shaqayn. Dhulbahanta saasoo kale, Kaskiiqabe saasoo kale, Geesaguule saasoo kale, Dashiisha saasoo kale. Iyagu waa far dheeraatay. Okay, hadda maxay sameeyeen? Dadku waa isku kabaha iyo kala bah, ma ogtahay? Inagu waxaan la bahnahay bah tima cad baan nahay, ma ogtahay? Kala bah baan nahay. Bahdanay sheeganayaan iyagu ee ninkan reerka la koray Warsangeli waa isku bah, waa isku hooyo iyo isku aabe. Okay, ninkanay isku hooyadii isku aabaha yihiin, jabkiisa, baabi'iisa, lumintiisa, tirtiristiisa waay uga shaqaynaya. Annagu waxooba isumani waaban ogna, waan akhrisanay, waan isla kornay. Ninkii Warsangelaha walaalkii ahaa markii dalka la soo galay dekadiisa Laasqore way u shaqaynaysa, waa la qarxiyay dekadii, miinaa lagu dhuftay, saasaa loo kala daadiyey si ayna u noolaanin. Okay, gobolka Sanaag Warsangeli baa iska lahaa, annaguna dhinac baanu degaynay, iyaguna majority bay ka ahaayeen. Reerkan dadka la koray ee magaca hooyada wata annaga yayna asxaan noo gelinba, habana nabcaadeeno, annaga adduunkaa noogu naceen. Kuwan hooyadood dhashay meel kasta way ka soo awdeen, maanta u daran tahay magaalo madaxdoodii Ceerigaabo. Muxuu soo qoray? Haa, waa isku hooyo Warsangeli iyo iyagu, waa isku hooyo, isku aabba maha, waa isku hooyo. Ninkan hooyadood dhashay sug aan soo dhigay, sugaan soo dhigay, yaana kala hilmaamin walaala.
Bilana su'aal baan ku
Ninkan ay true story, ninkan hooyadood dhashay maxay ku diideen inuu noolaado? Maxay dhulkiisa cadow u siinayaan? Maxay cadaawadda ilaa heerkana ugu samaynayaan? Xildhibaanadii Soomaaliya Warsangeli labow lahaa oo gobolka Sanaag uga soo baxday, midna Dhulbahantay siiyaan, midna Hawiyay siiyaan oo Fiqishini ah, oo waxaa laga soo doortay magaalada Cadaado, halkaasuu ka galo, wuxuu fadhiyaa kursiga baarlamaanka aqalka sare. Way u diideen.
No, reerkaa Warsangeli ka bax. Haddaad walaal inaadeer haddaad u hiliso hadda way ku caayayaan. Magacood halkaa dhig reerkaa Warsangeli, reerkaa reer loo hiliyo. Haddaad u hiliso maanta qofka caayan waa adiga. Markaa ka gudub.
Ka guduba cidda kale ina geey.
Kaba soo qaad. Anigu waxbaba igama gelin, aniga dowladaydu way ii dhaqaaqday, yacni inayna cidna naf u gelaynin. Waxaa caddayn ku ah kii la dhashay bay dibindaabiyeynayaan, isagoo reerkiisii maanta ay reerkiisii maanta bannaanka taageen unuraaca faxas guryahoodii ku qoranta ha nacayn hadday doonaane buu dani bac qulux u tuuray.
Bilanay, gaadhiga jooji.
Haa.
Jooji gaadhiga, bareega qaba inaad ere. Inaad ere.
Okay.
Salaamu calaykum.
Gabadha hadalka ha dhamaysatay, ha loo daayo.
Maa waxba dhamayn mayse, naga joognaya.
Ma dhammaynaya balse.
Bilanay, bilanay. Joog inadeer.
Danteenna unaan ka hadalno.
Samiiraay joog, Samiiraay. Samiiraay. Laftigaaga meelaha xunxunaad Meelaha xunxunaad saaran tahay, laftigaaga iska ilaali.
Jooga jawaarunta.
Meel kasta waxaan loogu soo diray waa idoor.
Kan hadda ka
Ha inaadeer.
Samsame, waxaan idhi mataqaanaa Samsame.
Sheegaya, waan ku maqlay in adeer, waan ku maqlay. Hal waxaan kuu sheegayaa, inagu qolkeenu waa Khaatumo, shacabkeenu waa Khaatumo, gabdhaha kalena waan salaamayay, dadka hoos joogaba.
Waa Khaatumo first.
Kaa qaadnay.
Haa, maalin walba.
Maya, anu Warsangeli kama sheegina.
Tayra waa ku raacsana.
Warsangeli walaala wanaagooda
Naa Wanaagoodana ma rabnaa, naga shog, bareegaaga naga qabo.
Ku soco. Waaye waanu dantayda ka
Ilaa baryo soo dhowo, qolka waa inaga dhacay. Haa, inaad in yaraan kuu sheegay, dhegeyso.
Haye, intaan soo dhiga Samsame, waxaa timaadaan qolalka maamulka SSC Khaatumo laga raba ee laga jecel yahay dadka SSC Khaatumo.
In yar, in
Qolalka imaada, ha tegina qolalka horgallada iyo calooshood shaqaystayaasha iyo cadowgeenna uu leeyahay. Saaka mid baan aniga Sumayadan waxaanu isnirin berigi hore caadi nala ahaan jira, bal qabta wuxuu faraha kula jiro, waaba na soo tuurayba. Markaanu annagu SSC Khaatumo first baanu nahay, waaba nala soo tuuray. Ku socda.
Walaalayaalow, waxaa jira, moogtahay, waxaad khayr moodayso oo shar ku abaa jira. Aniga ilaa iyo shalay baan bilaabay arrintaas. Warsangeli ama maamul ha samaysto ama Puntland ha ku jiro ama cirka ha galo, isagay u taallaa. Reer Qaatumow, dhulkeenna iyo dadkeenna inagu filan, ilmaadeeree ka dhaca reerkaa. Wanaag iyo xumaan midna ha kusoo qaadina, sababtoo ah surwaalle iyo shaarar rag iyo dumar waxaa loo soo gashaday adiga wanaagga la raadinaya in lagu caayo. Qolkiisa saaka wixii ka dhacay waad maqlayseen. Reerkaas waa tolkeen. Dhabayaco Muuse uu ka jooga halkaa, annagu waas caayanaa, labadeenna waa isugu keen jirtaa dhabayac Muuse dhabayaco, inagu si toosaynu isu maagaynaa. Laakiin reerka kale wanaagiisa iyo xumaantiisa iyo magaciisaba ka fogaada. 500 oo sano hadduusan Ceerigaabo difaacin una soo noqon, shuqul iyo shaqo aan ku leena male. Qaybteenna waa difaacanaynaa, waa ku dhimanaynaa, calankeenana waa ka taagaynaa. Maamulkeennuna Ilaahay mooye cid uma baahna. May maqlaysaan? Waynu isku filannahay, maamulkeennu inagu filan, ma garatay? Ya haa, inta ina jecel ee wanaageena jecel baan jecelnahay. Wiilkaas wata Hilaaca Bari waa nin Cali Saleebaana, laandheere ah, degan halkaa badda. In adeero Muuse baa iska daysaa, iska Muuse iskaga rafta naasaa meeshaa ku garaace. Waxa weeyaan soo dhaweeya wiilkaas in adeerkeena Cali Saleebaan waa nin laandheere ah.
Waan ka Halacow, soo dhawow.
Reerkii Warsangeli waxa ay leeyihiin magacayaga noo daaya walaal.
Dhawahay walaal.
Mar hadday Majeerteen la safan yihiin, mar hadday inaga wanaageennaba aysan arkaynin, mar haddii dhulkii inaga dhexeeyey ay meel walba maagag haystaan ay leeyihiin anaa lay baahan yahay, inaadeer ama dadka iska celi ama qaxootiga bannaan ku aho hala dhaho. Hadday magacooda maqlaan Dhulbahanta, xataa Majeerteenan iscaayna bay sabuuradda nagu caayana, annana waanu daawanana. Yaynan caayin, yaynan waaninin, badda ha isku shubaan ama banaanka ha joogaan, barakooba baa idin leenahay. Magacooda inaga daaya. Absolutely qof reer Qaatumo oo soo qaadi karaa ma jiro. Badda ha ku dhacaan ama dhulka ha joogaan, iyagay u taallaa. Ilmaadeerayaal, saddex reeroo siman baynu nahay. Majeerteen iyo Dhulbahantoo badda isla gala, cirka isla gala, islaaya, I don't care. Laakiin nimankaa kaleeto inaadeer maamul ma haystaan, wax inaga dhexeeya oo xumaana ma jiraan. Hana la talinina, hana caayina, bannaanka aan ka marno. Sababtoo ah annagoo Majeerteen iyo Dhulbahanta, Siciid iyo Maxamed oo iska laalaada oo waxaa la yiri Daba yar iyo daba weyn Ilaahay baa isbadaye, saa isu caydhsanaya bay dhex boodayaan oo ina caayaan innaga. Banaanka ka mara marka, banaanka ka mara. Warsangeli oo maamul ha samaysan, Puntland ha ka bixin. Haddaad doonta Maakhir ahow, it's up to you in adeer. Sharaf iyo xalaal. Waan jeclahay inaad maamulkaaga taagato oo dhinac istaagto halkaas Qaatumo iyo Puntland dhinaceeda aad istaagto oo xabadka garaacato, waa sharaftayda. Laakiin mar haddaa markaan saas dhaho aad i caayayso, nabadgelyo. Wax kaloo mana ku caayna mana ku habaara. Commentiga iyagoo nagu caayano aragnaa, iyagoo hadlayano caayano aragnaa. Yacni waxay naftaada isweydiinaysaa, war qofkan walaalkeen wanaagga la jeclay muxuu igu caayaya? You know that ninka Puntlanderka wuxuu bartay hunguri.
Warsangeli maxaan ku samaynay markay nacaayaan?
Yaa bal adba sheeg, waa waxa anigu la yaabay marka.
Gaabanayaana laga imaan bay yidhahdeen, waan u daynay. Marka maxaa nala caaya?
Mayin adeer Kilwa qolkiisa waxa ka socda ee gabdhaha saaka lagu caayay waad maqlayseen.
Waan arkay, waan arkay.
Ilma adeerayaal, wiilkii dhammaaya wariyaha ahaayoo meesha ku sawiran markaan arkay iyo cayda ka baxaysa waan naxay, sababtoo ah qofku markuu leeyahay magac, qofku magac iyo sharaf markuu leeyahay waa inuu magaciisa ilaashadaa.
Wiilkee walaala?
Weriye caana hadduu soo noqday oo dagaalo soo duubay oo qof kasta ayuu u dhexeeyaa. Marka weriyiyo halkaa saaran haddana dadka caayaya waa naxay wallaahi.
Ma kil waa nooga sheekaynaysa?
Kilwa isagu inama caayana.
Kilme weesa.
Qolkiisa nabadoon baa ina caayaya oo siilkeena ka sheekeynaya. Ka warama hartiis harti haa, gabdhaha jaacsa siilkooda waa sida tan buu lahaa, nin rag ah isagoo ah gaad kaasaa hadha waxaa loo odhanaya kaasaa walaalkaa, kaasaa rag iyo cadow kaa dhicinaya.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Samsame, adaa ku haystay aan kaa dhex galo. Haddaanu horta long time ago
Gabdhihii subkufsadeen maqlay, ma runta?
Naga daa in adeer, naga daa. Ninka Dhulbaanta gabadh ma jeerteen caaye ay dhalay weeyaan, annagaana ka dhaansanaynaa car ya gabadh cay male in adeer, laakiin
Sheeko noocaasaa ku jirtaa
Way cay way leedahay. No, no, way cayle way leedahay gabadha Dhubaantay marka la caayo rag lama dhalan miya?
Iska
No, hala joojiyo waxaa.
May way la dhashay, iska dhaaftay in adeer.
No, no, lama dhaafayo.
Siyaasadeena inoo wada marka reerka inaga daaya uun.
Maya, lama dhaafayo. Isagu horta iyaan hadle macaan waa idin baryayaa.
Haye in adeer.
Horta aniga long time ago horta Ilaahay waxa mahadiya maanta in la arkay reerkan. Anu long time ago wallaahi ma yaran xilligan odhan jiray, waar hoy joojiya Dhubahanta waxan, waar Dhubahanta joojiya, waar dadka aan idin rabin ha u hadlina, waar joojiya. Ilaahay maxad waxaan jeedaa dee Ilaahay mahadi waxa maanta horta in la arkay wixii daanu aan ka hadlayay mar hore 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 hore. Taas horta halkaa weeyaan. Anu reerkaa mana soo qaado, inay jiraan inay joogaan midna kama dhigo. Maba anu xitaa qol xitaa weliga xitaa anu ma gelin qolay leeyihin, noloshayda xitaa ma gelin. Dadka qaar baa jira aan agtaada la keenin.
Quruxay soo dhawow.
Dhulbahanta qashin kasta intay xambaartaan baa hadhow xaar loogu fodhaqaa. Qashin kasta intay dhabarka saartaan baa xaar loogu fodhaqaa. Taas waa mid. Ninka nabadoon, ninka nabadoon.
Nayra qolka Qolka Ceeri Gaabo galab iyo subax innagaa laynaga laalaadaa, siyaasad kale ma jirto.
Dee waa anigu bar horaan ogaaday.
Iska gadaa Samsame wuxuu iska gadaa Puntland oo Warsangeliga meesha soo galaa Puntland bay iska iibiyaan.
Anigu aniga waxaan ogaaday beri hore reerkaa halka inan ee naftale ee ku jira uu Axmed Food Cadde.
Ha.
Inankaas ayaa nin nasab nasab dhalay ah, inankaas weeyaan. Inta kale
Rag dhalay wey. Rag lama sina kaasiye.
Rag lamita wallaahi no Dhubahanta May dhibaatada waa Dhubahante.
Rag lama sina kaas.
Qof kasta oo aan u qalminba dhabarkay saaranayaan. Waa dadka qaar baa la yasa, dadka qaar baan la eegin wallaahi.
Inaad eray markaa arka wiilkaas Axmed Caawa Food Cadde oo qol soo furtay oo dantiisa ka hadlaya, sidaan ugu farxa haddaa aragti.
Anigu halkaan jecelahay. No, inankaas waa
Yacni hadduu rabo Puntland xitaa ha ahaado, yacni raganimadiisa iyo dadnimadiisa halka uu dhiganayo waxa uu doonayo saa ugu farxa ma malaysan kartid, sababtoo ah ninka ragga markuu focus leeyahay
Inankaas
Ya gabdhow, in yar baan idiin sheegay, hal daqiiqa.
meel buu u socdaa qofku.
Horta waxaan idiin sheegaya, cadow maanta wax kaa qaadi kara, ama Majeerteen ha ahaado ama nimankan walaalahayiina Warsangeli ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, qolalka Kilwa wuxuu usoo furtay inuu annaga nagu jaa'ifeeyo. Dadka ku caayaya horta adhaxday maanta ka jabeen. Sababtu tahay dowladda SSC Khaatumo maamul goboleedka isagoo sanad hal sana aan u buuxsamin, haddaa sanad jira, ayaad aragtaan shacabkii dhulku inuu gariiray degmada Boocame iyo gobolka Xaysimo oo hadda usii socdo ee magaalo magaciisu tahay Tukara, baashi ay tahay Taleex ay tahay, madaxweynuhu usii socdo. Dadkii miyiga jooga xoolaha raacayay ayaa maanta baaqday oo kulligood fadhiya. Iskooladii baa laga soo dareeray, waxaa laga soo dareeray meheradihii baa la furay, ciidiiyo dhulkii baa dhaqaaqday. Waa kacdoon shacab. Dowladani waa dowlad shacab weeye. Waxaa maaragtay Dhaqaaqay ciiddii, dhulkii ciiddii baa dhaqaaqday. Muxuu kaa qaadi
Wiilka in adeerkeena Bari State, wiilkaas isagana siiya.
Soo soco inaad.
Dadka.